Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatayba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka iman doona stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka dowladda Serbiya u fadhiyi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Warbixinta warkaa waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Aweys Maxamuud Tilcaw.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay Ivan Sokrovic oo ah safiir cusub ee dowladda Serbiya usoo dirtay dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka cusub ee dalka Serbiya ayaa kulan ku qaatay howlka shirarka ee aqalka madaxtooye Villa Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay sii socoshada xiriirka labada dal. Dalka Serbiya ayaa Soomaaliya ka caawin doona mustaqbalka dhow dhinaca wax soo saarka beeraha, arrimaha isgaarsiinta iyo arrimaha bulshada, sida uu saxaafadda u sheegay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, siihayaha xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaan halkan kusoo dhaweyno. Waddankaas waxaad mooddaa inuu waddan yar yahay, si aad u ogtihiin jajabkii wadannadii Ruushka ku xidhnaa waddan ka dhashay weeyaan. Waxaad mooddaa inuu waddan yar yahay, laakiin haddana waddan aad iyo aad u quwad badan xagga marka loo eego, gaar ahaan wax soo saarka beeraha iyo wixii la xidhiidha iyo tacliinta. Haddee maanta innaga waddan waliba waxbay noo qaban karayaa. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo dhaweynaynaa ambasadarka halkan. Waxaan ka wada hadlay, madaxweynaha ka wada hadleen, waxay ay qaban karayaan ay noo qabanayaan. Aad bay ugu wanaagsan yihiin alaabta beeraha lagu qodo, lagu falo, cagaf cagafyada iyo waxaas ka mid yihiin, iyo qalabka kale beeraha iyo kuwa biyaha lagu xidho. Waxaa kaloo ay aada ugu fiican yihiin cilmiga sayniska xaggiisa iyo technologyga. Intaaba inay wax nagala qabtaan ayaa aan ku heshiinay.
Ivan Sokrovic, wakiilka dalka Serbiya u qaabilsan Soomaaliya oo hadlay, ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida wacan uu ugu soo dhaweeyey dalka Soomaaliya.
To have a good and friendly relations developing day by day. And my country is a small one in the Balkans, in Europe, which has a turbulent history. And recently we also went through a decade of wars, civil wars. We are luckily to be out and again on the path of development. Both of our countries belong to the non-aligned movement. More than 100 countries trying to build a different world, not the world of big powers ruling everything. What is the outcome of that discussion we had?
Dalka Serbiya ayaa dhaca koonfurta Yurub. Waxa uu xuduud dhow dhinaca bari ka xigaa dalka Romaniya iyo Bulgaria, dhinaca koonfur waxaa ka xiga dalka Macedonia iyo Croatia, dhanka galbeed waxaa ka xiga dalka Montenegro oo horey ugu go'ay 1992-dii dalka Serbiya. Safiirka cusub ee dowladda Serbiya usoo dirtay dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu maanta ka gudoomay warqadihiisa aqoonsiga, ayaa ku soo biiraya safiiro badan oo waqtigan gudaha dalka Soomaaliya u fadhiyo wadamo badan oo ku kala yaala qaaradaha dunida. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.